Kuleelka igu haysa maxay tahay? Because of aniga santiin kasoo dhacayo meesha kuma tashanayo. I'm sorry. Dadka amayga la qaadanaysay dad kale kala baro. Teeda kaleeto aada umaan gaabsantahay. Igu sawirta ah waxay kaala weyn tahay wax badan. Inta siriista lagu kor duubo wax badan kaaga weyn. Naftaadana beena u sheegaysaa. Do you understand? Naftaada beena u sheegaysaa. Teeda kale qof asaga istooganayo aniga sharaf umaba arkaba. Wax fiicanna umaba arkaba naa ku faanaysa. Nin wax ku reer miyiga tahay waa ku ogaane. I know. Reer miyiga tahay. Ani laakiinse haddaan cagta cagta kuu saaro diina rubulkacba inaadan neefsanaynaan ku iri.
Waa ku salaamo abaayo.
Waan kaa qaada.
Ii waran dee.
Fiican dee. Xagee joogtaa?
Muqdisho qurux badanee.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhawow. Maxaa haysaa?
Caadile maxaa noogu imaan weyse?
Insha Allah ni imaana.
Oo ku taageera abaayo.
Thank you, thank you Huno. Huno, waa mahadsan tahay. Maxaa ku haysa TikTok?
Yaa abaayo.
Maxaa ku haysa TikToka?
Laale meeshaan horta dadka soo wareeraan lee ma imaadaan horta waaba yaabana habo. Markaa nolosha kaleeto daashid lee maa la imaadaa.
Aad u weyn meeshan waa dad wareersan iyo dad waalan iyo waa la iskugu jiraa meeshan waa la wada buuxaaye.
Waa labada buuxaa wallahi bilaa talaabeen maahan inaa ku nafistid le u imaanay inaa culeyska ku saaran aa iskaaga dejisid le u imaanay inaa wax xariskaaga baabaashaalo oo iska sheekeysano.
Yaa Muqdisho maxaa qabataa?
Abaayo jaamacadaa dhigtaa saloona waa ka shaqeeyaa alxamdulilah.
Maxaa barataa?
Caafimaada bartaa neersina bartaa abaayo.
Maasha Allah. Meeqa sana jirtaa?
Aniga meeqa sana kuula ekayd?
21.
20 wax ma ii jirta laakiin 21 insha Allah ilaahay inaa gaar waa jeclahay kasii weyn.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Haye.
Meeshaan waxaa rabnaa markii inaa ka bariiseeno oo ka shaqaysano ileen asaga way wada shaqaystaane maama qof baa maalin kasta loo shaqeyn karaa gacan maa ku jiri kartaa sas eh.
Saddex see.
Macnaha waa shaqeynaya mugta maanta camal waxaa shaqaysay $30 shaqaysay.
Haye.
Saddexaa loo $10 leedahay.
Okay, $10kaas ma lagu aruurinaa bishii 300 ma lagu siinaa?
Mar walba laakiin si 10 $30 ma shaqeynaysid. Marmara waxaa shaqeynaya $10 shaqeynaya $3 bisaa leedahay. Marmar waxaa shaqeynaya $4 wixii kaa soo gaara $1 iyo sentiyaalday kaa soo gaara xitaa. I don't care aa lagu dhahay ma fahamti. Ilaahay iska tala saarnaa oo waxba nagama halaabaan oo moogtay $1 xalaal u shaqaysato dhididkaaga aa shaqaysatay waxay ka qiimo badan tahay $100 xaqdaro ku qaadatay.
Sax.
Waa iska shaqaysanaa, maalinna waa la helaa, maalinna waa la waaya. Bukeer horta micnihiisa dhanaaba saas ay moogta. Marka waxaan ku dadaalnaa bis inaan qof oo leesi oo jiifto oo nolosha ka dhacdo la dhaho hebel manoo tirsanay naga da. Waxaa ka roon qof oo inta baxda dhagax soo jibinaysa. Mugta haddaa ku baratan inaad jiifatid mar walba isliib inaad jiiftid le rabta.
Weligaa hore ma usoo guursatay?
Haddaa xaas ahaa baabaaye.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wiilku qaba ah ma joogaa?
Waa isla joognaa anigaas, laakiin hadda ma jooga, banaanka ku jira.
Ma shaqeeyaa asine?
Waa uu shaqeeyaa asina, anina waa shaqaystaa, waa isgarabsanaa, waa iscaawinaa. Because aniga aswaas doorana ma hooye inaa isguursana, anagaa go'aansano, go'aankeena anagoo noqday. Marka waxaa raba hadda TikTok hadda waxaa u furtay, micnaha ugu weyn oo u furtay waxaa waaye inaa business iska samaystaa rabe. Mugtahay hadda bukeer qof kuu ballan qaada malaha inaa mar walbeeto shaqaysanaysid, inaa mar walba joogaysid, qof kuu ballan qaada ma lahan. Marka waxaa is dhahay intaa noqo lahayd qof oo mar walba qof gacanteed wax ka sugto, noqo qof isku filan oo shaqaysato. Mugta ganacsiga markuu gooni ku yahay adiga leeba, mugta wax soo saarkaaga iyo waxaa samaysatid leeba. Saas is dhahay marka abaayo.
Ganacsi noocee rabtaa inay bilowdid?
Ani horta kareen horta waxaas ma jeclina maalmo jida. Saan ina ani qof saan ay moogtahay, qof aa iscadeynin oo maqaarkeeda iska siinin, iscadaas ma bilaabi karto, waxayna adiga kaa muuqdaan waa. Ani waxaa jeclahay in kabaha iyo boorsooyinka iyo saakooyin iyo waxaas, saacadaha iyo okiyaalaha iyo waxaas iska jeclahay business inaan ku bilaabo. Adi intee joogtaa horta? Waa iska waa ku kasaa inaa barta wadankaa joogtid, laakiin ma ogi, waa iska kaa fiirsadaan.
Aniga Finland meel la dhahan joogaa, Yurubta.
Mareykan oo maley inaa joogtid be.
Dadka dhan waay u dhahan Maraykan.
Wallahi saas.
Guys, ma ii sheegi kartiin waayo dad badan oo idhahayo Maraykan inaad joogtida u maleynaynana waa arkay.
Wallahi ani Mareykan inaa joogtid lee kuu maleynaa hadda.
Ah, ma fahmo, laakiin inaa hadlo marabi, iga dhaafa. Yurubta wax kale ka baahsan tahay miya? Yurub lan jooga.
Ma Yurub inaa joogtid wallahi muu maleeyeynin. Ani Mareykan inaa joogto u maleynaya. Sababta inaa Mareykan joogto u maleynayna maxaa waay makuu sheegaa? Waxaa ma qari kara, Ilaahay dilay. Hadda ka hor ma dhihino Omara hees lasoo qaaday. Marka waxaa isdhahay marka Omar Kanadoo jooga, iyadana Mareykan joogto, saas dhahay. Wax kale ma jiraan.
Omar Yurubta markuu joogo waaye, maalmihii oo robotka noqon ka hor waa heestaas markaa soo saarnay.
Okay, ada fanaana ahaa jirta hadda, laakiin fanaanimo ma rabtid, sax?
Waa ahay weli, laakiin bowsan ku jiraa. Maasha Allah, amniga Muqdisho ka waran?
Alla baaye, Muqdisho haddaa lacag haysatid adaa iskale.
Wallaahi.
Laa ilaaha illa Allah. Horta meesha nabadeedu way iska degan tahay, nabad waa haysanaa, alxamdulilah, wallaahi nabad waa haysanaa. Xilliyada horeeto dee xilliga hadda aan ku jirno, waqtigan waqti oo waxaa waaye maasha Allah, magaalada safe waaye, meel walba checkpointyaal yaalaan, meesha hartida aasa kartaa. Hadda hadaa damca inaa baxo, hadda waxaa waaye 6 habeenimo waaye, banaanka inaa asta hadaa rabo hadda waa bixi karaa, weliba meeshaa rabo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabar yar oo Gabar yar oo dadaaleysa oo waxaa tahay mataqaanaa welina family samaysatay, yacni adi ma jadwalkaaga ma khaldano.
Ma fahamtay?
Good, wax fiicana sameynaysaa.
Waa mahadsantahay abaayo. Ana waxaa sii jeclaa lahaa inaa garab isiisiin Soomaaliyaal saa ogtihiin. Ani manii dhahay lacag igu caawiya, lacag isii manii dhahay, laakiin waxaan idhaha makase anaa business samaysanayo, Waxaa soo keensada, waxaas la iga iibsada, igu dhiirigeliyay inaan noqdo meesha hadda taagana, inaan meel ka sareysa tago. Hadda sanadka dambe insha Allah dhameynaa jaamacadda.
Maasha Allah.
Naag baa jeesato, laakiinse hadda Soomaalida badankood maaragtay inaa calaa calaa waxaasa noola sameeyo, please, anaga saasanaane. Wallahi an qof inaa wax ka qaato ma jecli. Anina wax la weydiisto waa jeclaa, laakiin inaan qof wax weydiisto ma jecli.
Maasha Allah.
Fahamtay?
Fiiri, qofba qofku ka hami yani dheer yahay, yani uu ka hami sareeyo, mataqaanaa, nolosha uu kaga horumar fiican yahay. Qofka biniaadanka ah weligiis, yani intuu nool yahay, waxaa fiican qofka inuu hami meel meel dheer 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 inuu hiigsanayaa fiican. Weligaa hamigaaga mid hooseeya hooseeyaa ka dhigin. Yacni even haddaada awoodin xataa meelo dheer dheer inaa hiigsatid waaye. Yani waxaas inaa maalin noqdaa, waxaas inaa maalin noqdaa rabaa, ya waa noqonaya. Haddaa u dadaashid waa noqonaysaa, ma fahamtid?
Maaha. Waxaa Ilaahay ka barisidna mala waayo, waxaa Ilaahay ka tugtidna wallaahi ma waayeysid. Si niyad ah markaa aa Ilaahay ugu tugtid oo Ilaahay u barisid, waxaa ka barisid ma weynaysid. Ani taada kaleetood hal midaaba ku dhibtooninba. Wallahi Ilaahay waxaa si daacad u weydiisto Ilaahay ma igu dhibo. Qalbigayga markaa niyeysto oo salaad tugto oo Ilaahay xaggiisa aa u jeesto oo dhaho yaa Rabbi, wallahi weligay waxba ma waynin. Haddaa ku dhaha ka waran, weligay ani waxba ma waynin.
Maya, Ilaahay mar walba wuxuu ku dhahay addoonkaygaa tahay baryaa lagu dhahay, ama aan kuu dib mariyo ama aan kuu hormariyo.
Sax waaye, wallahi bilaahi talaabeen maahan. Ani waxaa dhihi lahaa gabdhaha oo guryaha iska joogo oo waxba aa qabsanaynin, aa xirfad baranaynin, aa nolosha bis ay u maleeyaan inay gurigooda joogaan, laga soo kaco oo jaamacadda meesha iskuulka la asta laga imaado. Nolosha taas ma ahan. Waxbarta, xirfad yeeshta. Hadda mugta haddaa iskuul dhameynin oo shahaado haysanin, meel shaqo lagaa siina Xamar ma ku taalo. Meel lagu dhahay kaale meeshaan ka shaqo, waxa ugu sokeeya waxaa waa nadaafad. Mugta waxaa lagu dhahaa kaale.
Adduunku wuu isbedelooyaa.
Haa.
Adduunku wuu isbedelooyaa. Waxaa laga yaabaa next 5 years inay noqoto shaqo kasta shahaado la-aan ma la bixinayo, iba nadaafadda.
Nadaafad mooyaane wax kaleetood oo shahaado la-aan ah wallahi ma jiraan. Xirfadaha soo labeeyaan oo haddaa xirfad soo barato lagu dhahay xirfadaasaa leedaha muuha practical lagaa qaada ku shaqayso, laakiinse shahaado la-aan goormaa u dambeysa? Warka inaadeero inaadeero xataa way dhamaatay. Inaadeero ma lagu wadi karo, walaal macaan.
Because I think waxaan maleynayaa qabyaaladda inay social media ku dambeysa. Real life ka waran, saas miya?
Ay, qabyaalada social media bisa ku dambeysaa, been maaha. Adi weligaa Muqdisho ma imaada?
Ya, waa imaada, mar walba imaada.
Okay, waxaa ka wadaa meeshan ma degtay, in wax badan ma ku nooleed?
Waa imaada, holiday u imaada.
Okay, horta Muqdisho hadda see tahay? Mase saa social media ka arkaysa hadda inta tahay saa caadi, nolosha caadiga waaye, waa la isla shaqaystaa. Hadda keerkaa ka shaqeeyo, wallaahi yaa ku dhaartay, Ilaahay Maxamed, Ilaahay Maxamed sameeye, waa maqlayaa dad badanaa ka shaqeeyaan qabiil hebel, qabiil hebel, qabiil hebel. Saasay tahana maba la isku ximaba. Qof walba meesha waxaa inaa shaqaysato, shaqadeeda qabsana, way sii socotaaba. Qofba meel kiraysanee lacag ma haysataa, qofba wax ka rabtaa lacag ma haysataa. Qabiil iyo waxaa surta hadda meesha maba ka jiraan be. Ayagaa laakiinse dadkan kaleetood oo social media jooga ayagaa isdaalinaya. Horta qabiil dhamaa dusha saari karaa, Ilaaha Ilaahay qabiil dhan inaa qaato dusha saari karaa.
Maya, wallahi maasha Allah. Horta follow aan soo dhahay, follow back isoo dheh. Gabar maasha Allah oo dadaalaysaa tahay. Markaa Muqdisho imaadana waa is arkaynaa. Maasha Allah, waa qof dadaalaya, nolosha la dadaalaya tahay. Hadda are you becoming mom soon or
Maxaa dhahay?
War maa leedahay?
No.
Yeah, xoogaa weli waqti fiicana haysataa, break fiican qaado.
Okay, hadda waxaa lii qabaa hal sano iyo 3 bilood miyaa maas hal sano iyo 4 bilood.
Jaamacad goorma kugu dhamaanay?
Jaamacadda waxay ii dhammaanay 2026 dhammaadkeeda.
Inta jaamacadda kaaga dhamaanayso booskaaga iska hayso.
Insha Allah saasaa jeclaa markaa noqo.